Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca inoogu dambeeyey waxa uu ku saabsanaa madaxda iyo in lagu baxaa inaynay bannaanayn. Waxaa jira dadka qaarkood odhanaya waa lagu bixi karaa, amaba shubuhaad ay keenayaan baa jira dadka bixitaanka qaba. Dadka qaba in lagu baxo inay tahay bacdu shubah oo ay soo arooriyaan baa jira. Laakiin sida aynu sheegnay in madaxdu intay islaamnimo ku sugan tahay in lagu baxa inaynay bannaanayn, cidda ku baxdaana ay khawaarij tahay, waa sida ictiqaadu ahlisunnati waljamaca yahay. Ahlu sunnahana arrinkoodii ku istiqraaray ee ku sugnaaday, nusuusta iyo axaadiista mutawaatiradina ku soo aroortay. Waayo axaadiista uu nebigu sala allahu alayh wasalam ku diidaayo in madaxda lagu baxo aad iyo aad bay u badan tahay. Culammaduna waxay yidhaahdeen xaddu tawaatur bay gaadhaysaa, waa xadiis mutawaatira. Madaxda dadka odhanaya waa lagu baxayaa waxyaalahay daliishadaan waxaa ka mid ah xadiiska nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii macsi la amro, maqal iyo ateecitaan ma jiro. Markaa qaar waxay tilmaameen inaan dib dambe loo ateecayn, laakiin xadiiska muraadka looga jeeday sidaa ma aha, ee waxaa looga jeeday macsidaan lagu ateecaynin ee wixii macsida ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Waxaa caddaynaya xadiiska nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alaa man waliya calayhi waalin fara'aahu ya'tii shay'an min macsiyati illaah falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaahi walaa yanzicanna yadan min taaca. Ninka nin madaxi u madax noqdo oo arka kii madaxda ahaa oo la imanaya macsi, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaahi walaa yanzicanna yadan min taaca. Ha naco shayga macsida uu la imanayo iyo dembiga uu samaynayo, tee ha karaahiyaysto, qalbiga ha ka naco. Walaa yanzicanna yadan min taaca, yaanu ka siibin gacantiisa ateecitaanka uu ateecaayo, yaanu ka siibin oo kala bixin. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Muslim baa xadiiska ku soo wariyey, saxiixiisa ku soo wariyey. Marka lama odhan mar hadduu macsi la yimaado dib dambe ha u ateecine, waxaa laysku daray in macsidii la nacayo, la karaahiyaysanayo, iyo in gacanta aan lagala baxayn ateecitaanka la ateecaye, taacadii lagu baaqi noqonayo. Waxaa loo jeedaa wixii macsida ka soo hadhaa lagu ateecayaa loo jeedaa. Macsi cidnaba in lagu ateecaa ma bannaana, sida nabigaba sala allahu alayh wasalam ka asaxday inuu yidhi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq la ateecayaa ma jiro oo lagu ateecayo caasiyitaanka Ilaaha khaaliqa la caasiyayo. Ama xadiis kale sheegayo: inama ataacatu fi lmacruuf, taacadu waxay ku sugantao keliya waxa wanaagsanesan. Shayga wanaagsan baa cid lagu ateecaa, laakiin shay dembiga cidnaba laguma ateeco. Waxaa kaloo caddaynaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ou nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Haddii dhabarka lagaa garaaco, ninka madaxdii ku garaaco, wa ukhida maaluka, xoolahaagana la qaado oo madaxdu ay xoolihii kaa dulmiyaan, fasmac wa atic. Nabiga sala allahu alayh wasalam baa sidaa yidhi. Xadiiskuna Muslim buu ku sugan yahay, waa fii saxiixi Muslim, rawaahu Muslim fii saxiixi. Ta kale, haddii la yidhaahdo kii macsi la yimaadaba dib yaan loo ateecin, xaggee laga helayaa ninka madaxda ah ee aan dembi la imanaynin? Ma mid macsuumaynu helaynaayo dembiba ka dhowran? Dee ahlu sunnati waljamaaca ma qabaan cismada ciddaan nebiyada ahayni ay macsuumin yihiin, oo cid kale oo bashara oo bini aadama in cisma u sugantoo macsuumiina yihiinoo dembiba ay ka dhowran yihiin oo aynay dembaabayn oo qaldamaynin, ictiqaadu ahlisunnati waljamaaca ma aha. Marka ku kasta oo macsi la yimaada haddii la yidhaahdo dib yaan loo ateecin, waxay noqonaysaa laa taqum lilmuslimiina qaa'ima, muslimiinta wax u baaqi noqdiyo wax u taagnaadaatoonna inay jirin. Waayo kii wal ee macsi la yimaadaba Marka taacadii u waayo, wax kala dambayna iyo wax nidaama yacni midnaba jiri maayo. Taasina waa caynulmafsada weeyi. Shareecaduna waxay amartaa masaalixda ama khaaliskee saafiga ah ee aanan mafaasid iyo dhibaatooyin aynay wehelin, ama masaalixda raajixa ee miisaanka badan ee maslaxadu ka raajixto, ka miisaan badan tahay mafaasidda iyo dhibaatooyinka. Laakiin shay mafsada maxda ah oo mafsado saafiya ah ama mafsado iyo dhibaatooyin iyo markaa mafaasid ka raajixoo ka miisaan badan masaalixdii, shareecadu ma amarto. Marka caqlan wa sharcan, warkaa odhanaya ninka madaxdii hadduuba dembaabo ou dembi la yimaado dib yaan loo ateecin waa arrin baatila, butlaankiisana sharciga iyo caqliga mid walba lagu garanayo. Waxyaalahay daliishadeen waxaa ka mida inay yidhaahdaan xadiiska nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: "Faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min." Xadiiskaasoo kale qaar waa deliishadeen oo waxay u deliishadeen bixitaanka madaxda haddii ay dembaabaan oo ay fisqi ama markaa dembi la yimaadaan ama ay fasaqo noqdaan in lagu baxo lala jihaadaayo ayay u deliishadeen. Waxaa laga jawaabayaa nusuustu waxay u qaybsantaa mutashaabihaat iyo muxkamaat, ama bicibaara ukhraa nusuus iyo adillo ixtimaalaad ay ku jiraan oo wejiyo kala duwan aqbali karaan, iyo nusuus yacni sariixoo meesha ku cad oo mawduuca ay ka warramayso ku cad. Marka dadka qaarkood waxay markaa raacayaan wixii ixtimaal ugu sugan yahoo dhan bay iska doonanayaan. Xadiiskani wuxuu ka warramayey ummadihii hore ayuu ka warramayey. Mana sheegaayo xadiisku bixitaan lagu baxayo madaxdoo lala dagaalamaayo, taas yadaa ma tilmaamayo. Nusuuso sariixoo cad baynu markaa soo naqlinnay oo tilmaamaya inaan lagu bixin. Laa maa aqaamuu fiikum asalaa, laa maa sallow, intay tukanayaan ha ku bixina. Iyadoo uu nebigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam shiraaru a'imma inay yihiin, ayuu haddana nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam inaan lagu bixin intay tukanayaan. Xadiiskii kalena wuu sheegayaa: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Marka nusuusaha kale ixtimaalku aan ku sugnayn ee sariixa ah, wejigu ku waafaqayo in lagu xambaaro ayaa saxdu noqonaysaa. Laakiin nusuusaha mutawaatirka ah ee saxiixa ah ee mutawaatirka ah ee sariixa ku ah mas'alada in laga tago oo ixtimaal yacni markaa looga tago kan baa sidan aqbali kara, dee sax noqon mayso. Waxay noqonaysaa mid baatil oo butlaankeedu iska cad yahay bay noqonaysaa. Waxyaalaha ay cuskadeen waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay yidhaahdaan madaxdii layidhi aan lagu bixin waxay ahaayeen madaxda cuduusha ah ee caadiliinta ah, laakiin kuwa dalamada iyo kuwa fasaqada ah ma aha. Taa jawaabteedu waxaad ka garanaysaa nusuusahaynu soo hormarinnay oo tilmaamaya fisqigii iyo macsidii iyo dulmigii iyadoo intaba uu jiro haddana in la yidhi ateeco maqal. Wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Macaadil baa xoolahaaga iska qaadanaya, macaadil baa markaa dembi la'aan dhabarkaaga ku garaacaya. Shiraarul a'imma ma cuduulba? Nebigu shiraarul a'imma isagoo ku magacaabay ayuu wuxuu yidhi ha ku bixina laa maa sallow, intay tukanayaan ha ku bixina. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Xadiis kale wuxuu sheegayaa nabigu sala allahu alayh wasalam in la weydiiyo la yidhi hadday xaqoodiinna weydiistaan xaqayagiina na siin waayaan ka warran. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: tu'adduuna aladii calaykum wa tas'aluuna allaha xaqakum. Idinka xaqa idin saaran baa gudanaysaan, ilaahayna waxaa ka baryaysaan xaqiinna. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey xadiiska. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa fii saxiixi Albukhaari: Halaaku ummatii calaa aydi ughaylimatin min Quraysh. Ummaddayda halaaggeedu wuxuu ku dhacayaa wiilal yaryar oo Quraysha gacmahoodu ku dhacaya. Iyadoo uu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam halaaggii ummaddu inuu yaga ku dhacaayo gacmahooda, waa madaxda markaa nimanka ah baa loo jeedaaye. Waxa uu haddana nebigu tilmaamay in faraha laga qaado. Low anna annaasa ictazaluuhum, yacanii jeclaan lahaaya dadku inay markaa ka ictisaalaan oo aynay ku qabsanin talada. Ka ictisaalaan waxaa loo jeedaa talada markaa aynay ka maroorsanoo ku qabsanoo kula dagaalamin. Calaa kulli xaal, culamo badan baa soo naqliyey ijmaacu ahli sunnati waljamaca inuu sidaa ku sugan yahay. Waynu soo naqlinay hadalkii shaykhulislaam uu lahaa arrinka ahlu sunne saasuu ku istiqraaray, waxaanay noqotay mas'aladaasi in usuushii ahlu sunnaha lagu tiriyo. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa uu Muslimka ku sharxayo waxau odhanayaa waxay culammadu ku ijmaaceen in lala dagaalamaa inay xaaraan tahay. Wa ama alkhuruuju calayhim wa qitaaluhum fa innahu xaraamun biijmaaci almuslimiina wain kaanuu dalamatan faasiqiin. Bixista lagu baxaayo madaxda miya iyo dagaalka lala dagaalamayo waa mid xaraaman bannaanayn, walow dalamo faasiqiinaba ha noqdaane, biijmaaci almuslimiin xaaraan buu ku yahay. Waxaa loo jeedaa cidda ahlubidaca ah ee luntay ee iyagu bidcaysatee muctasiliya khawaarija mooyaane, muslimiintii kaleo dhan baa ku ijmaacsan baa loo jeedaa. Culamo badan baana ijmaacyadaas soo raray, waxaanay tilmaameen cidda sidaa khilaaftaa inay ictiqaadu ahlisunnati waljamaca ay ka baxday. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahlisunnati waljamaca, wuxuu ku sheegayaa usuulu sunna ayuu ku sheegaya. Barbahaari wuxuu ku sheegayaa sharxu sunna. Asram wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Annaasikh waalmansuukh fi alxadiis, Annaasikh waalmansuukh kitaabkiisa la yidhahda axaadiista ku saabsan ayuu ku sheegaya, oo wuxuu odhanayaa mas'aladaa ku saabsan bixitaanka lagu baxaayo madaxda waxay noqotay mid markaa ahlu sunnuhu cidda khilaafta calaa khayri tariiq inuu ku sugan yahay ay og yihiin, wa yansubuunahu ilaa madhabi alxaruuriyati wa tarki sunna. Madhabta khawaarijta iyo sunnadii in laga tegey bay u nisbayn jireen culammadu. Asram wuxuu ka mid ahaa culammadii salafka ayuu ka mid ahaa. Culamo badanoo kale ayaa sheegay. Marka waa mas'alo ka mida usuusha ahlisunna waljamaaca weeye. Maanta waxyaalo fara badan oo dadka qaarkood ay isticmaalaan waxay ka mid tahay khuruujkii bay soo gelaysaa madaxda lagu baxayey. Waxyaalo badan oo soo darriyaa jira, sida marka mudaharaadada la sameeyo, sida in la yidhaahdo shaqada ha la giriifo oo marka waxa weeye ha la sameeyo, ha lagu mudaharaado oo lugya gacan yaan loo kala furin. Waa cisyaan marka la amrayo. Cisyaankana in la amro iyo fawdada iyo fasaadka ma aha. Dariiqyada dadka la fadhiisinayo ee hadda wixii lagu magacaabi jiray Rabiiculcarabi loo bixiyey, Rabiicu Shaytaan weeyaane, Rabiicu Shaytaan buu ahaaye. Wixii la samaynayay waxay ahayd fasaad iyo takhriib, oo sharaacyada la fadhiisanayey, oo waddooyinka la goynayey, oo mudaharaadada la samaynayey, oo madaxda deedna lagu odhanayey yacni markaa irxal irxal. Shar iyo fasaad baana laga dheefay. Dad fara badan baa markii u rixinayey amaba ku kadsoomay, laakiin waxyaalaha noocaasi waxaa caddayd inay ahayd fasaad. Wakhtiyadiina waa ka warrannay inay fasaad too khayr aynay soo wadin. Waxaa u noqon kartaan muxaadaro mar mudaharaadka ku saabsanayd oo aan galay, waxaa ka heli kartaan Manhaj Online. Marka waxyaalo fara badan oo shubahaada oo mudaharaadka loo soo arooriyeyna waa kaga jawaabnay. Marka taasna calaa kulli xaal tafsiil badan baa ka helaysa. Marka waxyaalahaas waa caynulfasaad, waana ariiqatu alkhawaarij. Khawaarijtu kuma gaarho keliya ciddii hub soo qaadata oo wax ku laysa, ee xataa kicinta dadka la kicinayo oo lagu dirayo madaxda waa nooc khuruujka ka mida.
Khuruujka la diidayaa ma aho keliya seefta ama xabbadda markaa keliya ma aha gacan in wax lagu dilo. Khuruujka la diidaayo waxaa soo gelaya wax kastooo taacadii ka hor imanaya, madaxdana dadka ka hor keenaya. Marka in dadkii la kiciyo, in lagu cabbeeyo, in waxa weeye xumaanahooda la ururiyo, dadka lagu nashriyo si loo nacsiiyo ay u nacaan, si waxa weeye dadkii ay uga hor yimaadaan, in waxa weeye manaabirta laga habaaro oo laga dhaleeceeyo oo qaladkii wale ka dhacaba mimbarrada laga sheego iyo shaaracyada. Kullu dalika waa min wasaa'il alkhuruuj, waana nooc khuruujkii ka mida. Alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, waa qaacida min qawaacid ashariica. Waxyaalahaasi waa wasiilatun lilkhuruuj. Wixii wasiilo u ah markaa khuruujkiina wuxuu noqonayaa inuu la xukum yahay. Alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid ayay ahlucilmigu qaacida ahaan u yidhahdaan. Ta kale, khawaarijtii hore waxaa ka mid ahaa qaar aan iyagu bixi jirin oo dagaalami jirin. Oo maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen inay ammaanaan bixista lagu baxaayo, cidda ku baxdayna ammaanaan, madaxdana ay dhaleeceeyaan oo maagaan. Iyagu ha tirtirsiyaan, laakiin may bixi jirin. Qoladaa waxaa la odhan jiray qacadiya. Markay ka warramayaan culammadu firaqa way sheegaan firqata alqacadiya. Haatay culammadii salafka qaarkood ay yidhaahdeen qacadu alkhawaariji hum akhbasu alkhawaarij. Qacadu alkhawaarij nimanka ahi iyagaa khawaarijta ugu xun. Bacdu culamaa'i salaf baa saa ka cabbiray. Maxaa qacadiye loo yidhi? Waxaa loo yidhi liqucuudihim can ilxarbi, dagaalkii inay ka fadhiisteen baa qacadiya loo yidhi. Waa nisba ila alqucuud, waa fadhi ku dirir. Afkay ka dagaalamaan, afkay wax ka tirtirsiyaan, waa boorriyaan, dariiqa khawaarijtay ayidaan, laakiin iyagu ma baxaan. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cimraan ibnu Xitaan. Inuu baxay ma dhicin, laakiin dariiqa khawaarijta ayuu tirtirsi'i jiray oo ammaani jiray oo madaxda markaa dhaleecayn jiray, oo dhowaanshaha loo dhowaado ama tegitaanka loo tago xataa loo naseexaynayo wuxuu odhan jiray waa min baabi almuwaalaat. Waxaa ka mid ahaa qolada qacdiyada ah Alxasan ibnu Saalix ninkii la odhan jiray. Alxasan ibnu Saalix wuxuu ahaa nin waxa weeye cilmi iyo cibaadaba lagu sheegay. Ha yeeshee waxa gashay arrinkaa ku saabsan faasiq inaanu imaamo lahayn. Marba hadduu faasiq yahay wax taaca ah ma leh, imaamna ma aha, salaadda uu tujinayaana ma ansaxayso, lagumana daba tukan karo. Laa jumuca walaa jamaacan lala tukanaynin, wax imaamaana ma leh. Culammadii salafku aad iyo aad bay u dhaleeceeyeen oo u tashniiciyeen, aadna waa uga digeen. Weligii ma bixin. Alimaamu Dahabi markuu sheegaayo weligii ma bixin buu odhanaya. Ilaahay baa ka dhowray inuu ficliyan u baxo oo cibaadadiisa kaga ilaaliyey oo dabeedna sidaa lagu dilo. Weliba xagga cilmigana wuxuu ahaa min alculamaa. Wakhtiyada qaarkood Imaamu Albukhaari baa soo naqliya madhabkiisa oo yidhahdaa sidaa waxaa arki jiray oo qabay Sufyaan iyo kada iyo kada iyo kada iyo Xasan ibnu Saalix. Ninka madhabkiisa bal uu ka xikaayoonayo Bukhaari ka warran. Haddana maca daalik culammadu aad iyo aad bay u tashniiciyeen, oo ka mid ahaa culammada aadka u dhaleeceeyey Sufyaan Athawri ka mid ahaa. Wuxuu soo galay baa le Sufyaan Athawri masjidka isagoo Xasan ibnu Saalix ku tukanaya oo ooyaya. Markaasuu intuu saa u eeguu yidhi: acuudu billaahi min khushuuci nifaaq, khushuucda munaafiqnimada Ilaahay baan ka magan gala. Waatay a'immada qaarkood yidhaahdeen markii Xasan ibnu Saalix iyo oohintiisa iyo cibaadadiisa la sheegay ayaa waxay yidhaahdeen dhoolla caddaynta Sufyaan Athawri u dhoolla caddeeyo ayaa nooga fiican oohinta Xasan ibnu Saalix ooyayo. Kullu daalika waxay u dhaleecaynayaan bes ictiqaadka uu ictiqaadsan yahay anlaa imaamata lifaasiq, faasiq inaanu imaamo lahayn, taacana lahayn.
Qacadyada markuu sheegaayo, Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa qacadyadu waa qolo khawaarijta ka mida oo iyagu dagaalka ka fadhiisanaya oo khuruujkii samaynayn. Wa yuzayinuuna annaasa lilkhuruuj, dadkana waxay u qurxinayaan oo u dhaldhalaalinayaan bixitaanka lagu baxo madaxda. Marka tahyiijka dadka lagu kicinayaa waa nooc khuruujkii ka mida, oo dagaalku wuxuu noqdaa ima bilqawl wa ima bilyad, gacan iyo af mid walba waa ku dhacaa. Saas aawadeed baa culammadu markay sheegayaan cillada markaa loo yidhi dumarka gaalada hallaynina, yagoo xadiiska nebiga deliishanaya sala allahu alayh wasalam, maa kaanat haadihi lituqaatila. Nabigu sala allahu alayh wasalam ra'aa fii bacdi ghazawaatihi imra'atan maqtuula. Ghazawaadkiisii mid ka mida wuxuu arkay gabadh la dilay, dabeedna wuxuu ihi tani may ahayn mid dagaalamaysa. Halkaa culammadu waxay ka qaateen sababta loo diiday dumarka gaalada xarbiyiinta dumarkooda in la laayo loo diiday inay tahay licadami alqitaal. Saas aawoodee culammadu waxay isla oggol yihiin hadday dumarkaasi dagaalka soo galaan gaalada ahi in la laynayo oo aan la daynin. Markay haddaba ahlucilmigu sheegayaan dagaalkii wuxuu ugu sugnaanaya, waxay yidhaahdaan ima bilqawli wa ima bilficli, labada mid walba hadday ku dagaalanto. Hadda hub may qaadan, laakiin way muusannawday, waa lagu aamusiinaya, liannahaa qaatalat, way dagaalantay. Marka dagaalkii inuu af ku xasilayay ku tusinaysaa taasina, oo af iyo gacan mid walba waa ka dhacaa, af iyo gacan mid walba waa ka dhacaa. Marka almuhim calaa kulli xaal culammadu saas yadaa bay markaa yidhaahdaan. Waata Imaamu Albarbahaari uu odhanayo calaamatu ahli sunna adducaa'u, calaamadda ahli sunnuhu waa ducada loo ducaynayo madaxda, calaamadda ahlubidacuna waa habaarka madaxda la habaarayo. Sharxu sunnuu ku odhanaya saas, calaamadda ahlubidacu inay tahay habaarka la habaarayo madaxda. Marka dadka qulubtooda in lagu buuxiyo oo la nacsiiyo oo qabaa'ixdooda dadka lagu nashriyo ma aha. Waa in dadka marka lala joogo waajibkooda la amraa, madaxda marka loo tagana waajibkooda loo sheegaa, loo naseexeeya. Marka loo naseexaynayana waa in yaga loo tagaa, dabadooda in lagu xanto oo dadka waxa weeye markaa lagu kiciyo ma aha naseexadu. Naseexadu waa in loo tagaa, sida nabiguba sala allahu alayh wasalam uu yidhi: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya. Kii doonaya nin madaxa inuu nasteexeeyo si waxa weeye caan oo shaa'ica yaanu u muujinin, laakiin waa u tegayaa oo dabeedna waa u sheegaya. Hadduu ka aqbalo yacni waa khayr, hadduu ka aqbali waayana dee waxa weeye faraha ayuu ka qaadaya, waayo waajibkii saaraa waa gutay. Marka si hoosa in loogu naseexeeyo ayaa mashruuca madaxda marka loo nasteexaynayo oo iyaga loo tago. Xagga qabuulkana taasaa u dhow, aqbaladda la aqbalayo. Mafsado kalena waa ka iman kartaayo haddii la yidhahdo mimbarkaan uga naseexaynayaa ama waxaan markaa ku naqdinaayo caalamkaan ku nashrinayaa, dee waxa weeye dadkii bay nacsiinaysaa, qulubtoodii ku buuxinaysaa. Maalin walba la yidhahdo sidan buu haddana sameeyey, waa khaladoo saaya saasay u tahay. Isagiina waxa weeye inuu madaxadaygaa dhici karta, mafsado kalena ka timaaddo dadkii marka waxa weeye ay ku kacaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dariiqa sharciga ahi waa in sidaa loogu naseexeeyo, mafaasidana la iska ilaaliyo. Walqitaal fi lfitna, qitaal fi lfitna wuxuu noqonayaa waa dagaalkii muslimiinta dhexdooda ka dhaca, ama dagaalkii biduuni imaam dhaca, ama dagaalkii mafsadadiisa iyo dhibaatadiisu ka badan tahay maslaxadiis. Kullu daalika culammadu waxay ku sheegeen inuu fitna yahay oo fitno noqonayo. Qitaal filfitna waa laynaga reebay in fitankan lagu dagaalamo, waa laynoo diido, waa laynaga reebay. Marka dagaalka kuraasida lagu dagaalamayo ama madaxtinimada lagu dagaalamayo waxay noqonaysaa fitnadii. Dagaallada qabaa'ishu ay dagaalamayaan waxay noqonaysaa fitnadii. Dagaallada adduunyada lagu dagaalamayo waxay noqonaysaa fitnadii. Dagaalka mafsadadiisu maslaxadiisa ka badantahay wuxuu noqonayaa fitnadii, waa caynulfitnuu noqonaya. Marka qitaal fi dunya kulluha wuxuu gelayaa fitanku gelaya. Saas aawadeed nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam.
Dagaalka fitanka in laga fogaado ayuu amray. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: satakunu fitan, waxaa jiri doona fitan, fitankaasoo ka soconaya uu ka khayr badan yahay ka rooraya ee fitnadaa dhex rooraya. Alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi fiiha, ka fadhiya ayaa ka khayr badan ka taagan. Nebigu wuxuu markaa amray in fitankaa laga fogaado. Waxaanuu yidhi: fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Waxaad noqotaa addoonka Ilaahaye la dilo, addoonka Ilaahaye wax dilaha noqon. Axaadiis kale nebigu wuxuu amray hubka in la jajabiyo: kasiruu fiiha qasiyakum wa awtaarakum wadribuu suyuufakum bilxijaara. Yacnii hubkiinna burburiya, waa si fitankii looga fogaado. Xadiiska horena wuxuu tilmaamayaa ruuxba ruuxuu uga fogaansha badan yahay inuu khayrka uga dhow yahay. Marka lug iyo gacan waa inaan fitankii loo kala furin. Marka hubkiinna iyo qaansooyinkiinna burburiya, seefihiinnana dhagxanta la dhaca. Fa in dukhila calaa axadikum baytuh, haddii midkiin gurigiisa loogu soo galo, falyakun ka khayri bnay Aadam, ha noqdo labadii ilmo Aadan kii khayrka badnaayoo kale ha la mid noqdo. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Yacanii haddaad gacanta igu soo fidiso si aad ii disho, anigu marnaba ma ihi mid gacantayda kuu soo fidinaya si aan kuu dilo. Marka kaasoo kale noqda ayaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waa xadiis saxiixa. In buuraha la tago oo markaysaga buuraha la galo oo laga fogaado ayuu nebigu amray. In guryaha marka waxa la laazimo, kunuu axlaasa buyuutikum ayuu amray. Marka ictizaal fitanka laga fogaanayo nebigu amray sala allahu alay wasalam. Marka khulaasadu waxay tahay muslimiinta dhiiggooda waa in layska ilaaliyaa. Maantana caalamka wax badan oo ka socda waa fitankaas. Wixii lagu magacaabayey Rabiicu Alcarabi lagu magacaabayeyna shar bay dhaleen, khayr ma dhalin. Waxaana uu ku daray shaytaankii kursiga Maraykanka ka degay waxyaalaha guulaha uu soo hooyey inay ka mid tahay ee uu ku faanayey waxaa la yidhahdo Rabiicu Alcarabi. Injaasaadkiisa iyo waxqabashadiisa ayuu ku daray. Yuhuuddii maanta waxay yidhaahdeen ciidamo badan oo xoog lahaa oo Carab ah ayaa meesha ka baxay. Ciidankii Ciraaq waa ku daayey, ciidankii Suuriyana waa ku daayey, kii Masarna khalal badan baa maanta ku jiro, nuqsaan badan baa ku dhacday oo isaguna sidiisii maaha. Marka maanta cidaan Israa'iil uga baqaynaa ma jirto. Dad fara badan baa u rixinayey fawdada iyo fitanka ka dhashay waa la garanaya. Libiya siday tahay waa la garanayaa, Suuriya siday tahay waa la garanayaa, Ciraaq siday tahay waa la garanaya, Masar lafteedu ma deggana. Marka fitanka ka dhashay ka mid tahay. Ninka madaxda ah dee haddii aan awood loo lahayn, xataa hadduu kufriyo oo gaalnimo cad la yimaado, gacan haddii lays yidhahdo waxa lagaga qabto, dee shar badan baa ka dhalanaya, shar badan ayaa ka dhalanaya. Waana la arkay sharka noocaas ah, fawdo iyo fitan iyo dadkii inay iscunaan iyo inay ummaddu kala haaddo iyo in amnigiiyo nabadgelyadii la waayo ayaa ka imanaysa. Waata maanta ka taagan beledo badan ka taagan iyo dhulal badan. Dadka ahlu fitanka ama ahlulfasaadkuna waa soo baxayaan. Ninka madaxdii isagoo xunba oo nin kharriban ah, haddana fasaadka uu samaynayo waxa ka daran fawdadu fasaadkay keento ayaa ka daran. Sultaanun khashuum khayrun min fitnatin taduum. Xikamka hore ee la soo naqliyey waxaa ka mid a in sultaanoo dulmi badan, khashuum waa maxay? Waa kasiiru dulm. Nin madaxoo dulmi badan wuxuu dhaamaa fitna daa'imta oo joogto iska noqota. Marka sharka wax badan buu ku gudban yahay. Saddaam waa la garanayaa inuu shar ahaa, bacsiye iyo xumaan buu ku sugnaa, fasaad iyo dulmi buu ku jiray.
Dad fara badan buu xasuuqi jiroo layn jiray haddii laga hor yimaado ama madaxa la taago. Bale culammada qaarkood waxay yidhahdeen kufri cad buu ku sugnaa. Haddana maca daalik fitanka iyo fasaadka ka yimi markii isaga meesha laga saaray ayaa ka badan, shaki kuma jiro. Suuriya xaakimka xukumayay wuxuu ahaa xaakim aan muslim ahaynoo nusayri ah, laakiin dee fasaad fara badan buu ku gudbanaa markii kala dambayntu ay jirtay. Fasaad badan iyo dhibaatooyin badan baana yimi oo xasilay, welina waa baaqiyo, waa socotaa. Marka min jamiici alwujuuh inuu markaa shar ka yahay ma aha xaakimka xumi, ee marka xaakim dhaama aan la helaynin, yacni fitanka iyo fasaadka iyo fawdada inuu isagu baaqi noqdaa dhaanta, waayo ajal buu leeyahay. Waxaana dhici karta isagu markuu meesha ka baxo inay cid dhaanta ay timaaddo ayaa dhici karta. Bixitaanka marka laga hadlayo madhab alkhawaarij kuma gaarho keliya madaxda. Bacdu nnaas waxay yidhaahdaan madaxda inaan lagu bixin marka laga hadlayo, waxay ka hadlayaan culammadu alxaakim alaclaa, xaakim muslimiin oo dhan u wada taliya. Laakiin beledada muslimiinta ee kala googo'ay ee midba uu gaar yahay ee uu madaxda gaarkaa leeyahay nusuustan soo geli mayso, liannahu laysa biimaam. Markaasi waa khalad, sax maaha. Waajibku ha ahaado muslimiintu markay suuragal tahay inay nin madaxoo keliya wada yeeshaan, waajib ha ahaadee. Laakiin taasi haddaynay xaasil ahaynoo jirin, waxay culammadu ku kulansan yihiin beled waliba wuxuu leeyahay xaakimkiisa gaarka ah buu leeyahay. Ciddii maxalla wilaayatihi ku hoos jirtana wuxuu ku leeyahay samci iyo taaco, wixii aan macsi ahayn ay ku ateecayaan. Inay ku baxaanna uma bannaana, nusuusahanna daliil bay u tahay. Fasmac wa atic. Marka mid waliba wuxuu noqonayaa maxalla wilaayatihi inuu amarka iyo samciga iyo taacada ku leeyahay, waajibkana intaa inuu ka gutaa ay saaran tahay. Yaguna markaa ciddii taxta wilaayatina inay ateecaan isagoo macsi waxaan ahayn ku ateecaan inay waajib ku tahay bay culammadu isla oggol yihiin. Bixista lagu baxa waa madaxdiioo lagu baxay. Ummadda haddaynay madaxba lahayn, in la yidhaahdo seef baan u qaadanayaayo anigu dacalkan kaga bilaabaya ilaa aan racyad ka dhigo, yaa xabbad intaan u qaato ayaan racyad ka yeelayaa. Dee xaakimaan ku baxayna ma jiro, xaakimba ma yaal, xaakim ma joogo, xaakimkii baan raadinayaa, xaakimkiina dee waa aniga. Taasina waa khaladoo sax ma aho, waa baatil. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafii lidii cahdin bicahdih falaysa minii walastu minhu. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, ka ummaddayda ku baxa. Xadiisku muxuu sheegayaa? Khuruuj cala ala'imma ama cala alimaam sheegi maaye, wuxuu sheegayaa khuruuj cala alumma, ummat alijaaba in lagu baxaa inaynay bannaanayn. Alkhuruuj cala alumma xadiisku sheegaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan dee ummaddii guud ahaan in loogu wada baxuu xadiisku sheegayaaye, qayb ummaddii ka midoo beled ku sugan in lagu baxo ma diidaayo. Marka anigu kuma bixin calaa kulli alummati almuxammadiya ee waxaan ku baxay calaa bacdi alumma, qayb yar oo ummaddii ka mida oo qutri ama beled deggan. Dee markaa xadiiskama soo gudagelayo. Jawaabteedu waxay tahay taa lagaga badbaadi maayo, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: man ghashanaa falaysa mina, kii qish nagu sameeyaa nagama mid aha. Ka warran hadduu yidhaahdo dee aniga nebiga iyo ummaddoo dhan qish kuma samayne, in yaroo koobanoo ummadda ka midoo afraad ah baan qishka ku sameeyey oo caanaha iyo biyaha isugu daray. Yaa waxaa la garanayaa cumuumka xadiiska inuu soo geliyo. Riwaayaadka qaarkoodoo kulminaya ayaa jira oo odhanaya in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man ghashanaa falaysa mina waman xamala calayna asilaaxa falaysa mina.
Kii qish nagu sameeyaa nagama mid ahoo dayruu naga yahay, atbaacdayda kama mid aha iyo dariiqadayda iyo hadyigayga. Kii hubka noo soo qaataana nagama mid ahaa. Marka qayb ummadda ka mida in hubka loo qaataa waxay ka dhigan tahay dee in markaa dhammaanteed hubka loo qaato. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Yacnii ruux ummadda ka mida dilka la dilaa ummaddii oo la wada dila inay la mid tahay baa ayaddu tilmaamaysa. Cusmaan ibnu Cafaanna markuu Abu Hurayra isagoo hubkiisa sita u yimi oo uu yidhi waxaan doonayaa inaan ku daafaco kula dhinto, wuxuu yidhi Abu Hurayra, ma waxaad doonaysaa inaad naftaada iyo ummaddaba disho miyaad doonaysaa? Markaasuu yidhi may. Markaasuu waxba ay daaficina iska tag. Muxuu ku dhaqmayey? Fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil, fakun ka khayri bnay aadama. Axaadiistaas ku dhaqmayey. Waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha, isagaan keeda wanaagsan iyo keeda xun u kala aaba yeelayn, muuminkeeda aan iska ilaalinayn, igama mid ahoo dayru iga yahaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wa natabicu sunnata waljamaacata wanajtanibu ashuduuda walkhilaafa walfurqa. Wa natabicu sunnata, waxaanu raacaynaa sunnada, waljamaacata iyo jamaacada ayaannu raacaynaa. Wa najtanibu ashuduuda walkhilaafa walfurqa, waxaannu ka dheeraanaynaa ashuduuda faquuqnaanta, xaqa la khilaafo laga faquuqmo iyo ahlulxaqa. Shaadku waa in meel gaara la maro. Waxaase loo jeedaa in ahlu sunna waljamaaca la khilaafo ama qowl xaqa khilaafsan lagu tago. Waalkhilaafa khilaafkana waa ka dheeraanaynaa, waalfurqata tafaruqana waa ka dheeraanaynaa. Firqa iyo furqa kala duwan. Firqa waa kooxda, furqana waa tafaruqa, waa kala tagga la kala tago oo la kala tafaraaruqo. Hadalkan labada imaam ay yidhaahdeen raximahum allah, Abu Jacfar Ataxaawi caqiidadiisa waa ku soo iqtibaasoo binasiha ayuu u soo qaatay oo caqiidadiisa ku daray. Saas aawadeed waxay ku jirtaa caqiidatu taxaawiya lafteeda matnigeeday ka mid tahay. Waxay mashaayikhdu tilmaamayaan sunnadaannu raacaynaa. Sunnadu waa ariiqadii nebiga sala allahu alayh wasalam, qawlan wa ficlan wa ictiqaadan. Hadday tahay odhaah ahaan iyo hadday tahay ficil ahaan, ficilka waxaa soo gelaya sunna tarkiya, wuxuu nebigu ka tego qasdan uga tegey in laga tago, iyo in markaa ariiqadii nebiga sala allahu aleyh wasalam qawlan wa ficlan wa ictiqaadan, ictiqaadkii nebigana in la raaco, odhaahdiisii iyo ficilkiisii iyo ictiqaadkiisii mid walba. Sunnada hadda loogama jeedo tii muqaabilulwaajibka ahayd, laakiin ariiqatu nabiyi sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. Marka macno caama ayaa laga tilmaamaya. Jamaacadana waxaa looga jeedaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen baa jamaacadii ah. Waa manhajkii xaqa ahaa weeyi, waa jamaacatu luulaa oo dariiqeedii la raaco weeyi. Sida xadiiskiiba ku soo aroortay, man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Waxaa laga qaatay erayga alsunna waljamaaca ama ahlu sunnati waljamaaca nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska uu yihi facalaykum bisunnatii, sunnadayda laazima. Iyo axaadiista uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam calaykum biljamaaca, jamaacada laazima. Jamaacadiina waa ijtimaac cala alxaq, waa xaqii oo lagu kulmaayo. Wixii xaqa khilaafaa sunnadii iyo jamaacadii kama mid aha. Hataa Cabdullahi bn Mascuud ay ka asaxday inuu yidhi aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow keligaana aad ahaatidee. Shaygii xaqa waafaqsan ayaa jamaacadii ah. Waxaan ka fogaanaynaa shuduudka xaqa la khilaafayo, laga shaadoobayo, laga faquuqmayo, iyo khilaafka iyo tafaruq iyo kala tagga. Saas aawadeed culammadu waxay odhan jireen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba uu yidhi, wuxuu yidhi alsunnatu maqruunatun biljamaca waalbidcatu maqruunatun bilfurqa. Sunnadu waxay tahay mid lagu lamaaneeyey ijtimaac iyo jamaacada, Bidcadana waxaa lagu lamaaneeyey tafaruqa iyo ikhtilaafka, sidii loo odhan jiray aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Xadiis baaba lagu soo wariyey taa dambe in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Sheekh Albaanina waa quweynaya xadiiskaas in nabiga sala allahu aleyh wasalam saas ka sugantuu tilmaamaya. Marka qowlka shaadkaa waa la yska jiraa, wixii xaqa waafaqaana shaad ma aha. Sidaa asarka Ibnu Mascuudba sheegaayo, aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Waxaa jira hadal uu odhanaayo Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi, waxa uu ka mid ahaa min culamaa'i salaf, 280 marka hijrigu ahaa ayuu dhintay, raximahu allahu raxmatan waasica. Wuxuu yidhi: ina aladii ya'ummu alxaqa yatabicu almashhuura min qowli jamaacatihim wa yanqalibu maca jumhuurihim, wa ina aladii yuriidu alibtidaaca yatabicu ashaadda min qowli ahli alcilmi wa yatacallaqu bizallaatihim, fahuma aayataani bayinataani liitibaaci alrajuli wa ibtidaacih. Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi wuxuu yidhi: ka xaqa doonaya ee xaqa u qasdayaa wuxuu raacayaa qowlka mashhuurka caanka ah ee jamaacada Ahlu Sunna ay ku tageen. Jumhuurkoodu iyo khaalibkoodu halkay maraan ayuu la marayaa, la gandoomaya oo la gadoomaya. Ka markaa doonaya bidcada doonayaana qowlka faquuqanee shaadka ah yaa ayuu raacaya, waa ka bidcada doonaya. Zallaadka culammadiiyo sibirraxadoodana waa ku dhegayaa. Hebel baa yidhi, maxaad igu haysataa? Waxaad iga tidhahdo hebel ka dheh. Yacnii qowlka zallada ah ee caalim ku simbiririxday ayuu markaa cuskanaya oo ku dhegaya. Fahumaa aayataani bayinataani liitibaaci alrajuli wa ibtidaaci. Waa laba calaamadood oo cadcad oo ku tusinaya ruuxa itibaaciisa uu sunnada raacayo iyo ibtidaaciisa uu wax bidcaysanayo kala caddaynaya. Marka waxaa weeye waxyaalaha shaadka waa in laga fogaadaa oo shuduudaadka markaa la yska ilaaliya iyo zallaadka culammada. Waa in marka waxa nusuusta waadixaadka la raacaa, mutashaabihaadka waa in la yska jiraa. Tafaruqa iyo ikhtilaafka iyo waxyaalaha markaa muxdasaadka badan ee soo darriyey waa in laga dheeraado, la yska ilaaliyo. Tafaruqaadka iyo markaa kala tagyada iyo manaahijta muxdaska ah waa in la yska jiraa. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta cala dalik. Yacni firaqaa yacni dhammaantood ka ictisaaloo ka dheerow. Yacnii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen, jamaacada ku sugan dariiqooda in la laasimaayo waa la garanaya, adiladuna waa caddaynaysa. Laakiin waxaa loo jeedaa firaqa muxdasaadkee soo darriyey in markaa laga fogaado, laga dheeraadaa loo jeedaa. Laakiin ciddii sunnada iyo jamaacada ku sugan oo dariiqii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii haysa in waxa weeye la laasimo oo khayrka lala qabto oo khayrka lagu yeedho, taas yadaa markaa lama diidayo. Waana markaa adiladu waa tilmaamaysaa taas weeye. Laakiin firaqa muxdasaadka ayaa looga jeedaa in markaa laga dheeraado oo layska ilaaliyo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.